Waxaad.
Reer Rooble gaadal maaragta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta uu dhalay aabbahay, inta uu dhalay qof aana 40 iyo dhowr carruur u joogo ma jirto, marka laga reebo aniga oo xoogaa iska ah.
Adeer ii sheeg jarnaal Harag Shabeel ma aheeno?
Kulli 40 iyo intaasay u dhaleen.
Laftiina ma aheeno, Daahirow, adeer jarnaalka Harag Shabeel meequu dhala ma taqaanaa?
Aniga ciyaalkayga Xaaji Qamsinan buuxinaa.
Oo maasha Allah, intee socotaa marka Xaaji Qabsiinada?
Xaajiyada tawa tixriyaal aadi jirtaa, tixriyaal aadi jirtaa.
Yah, haddii xariga Ee adiga bal reegeedii meel u dhig reegeedii.
Xaajiyada xariyaal aadi jirtaa.
Jarnaalka meequu dhala ma taqaanaa?
Waa ogahay.
60 wuu dhalay, 60, adeer jarnaal Harag Shabeel.
Saasaa banaa walaalkay Maxamed.
Intee laangaabkii reer Maxamed? Reer Maxamed waa nimanka sacad ugu badane.
Dad
Maxaa tiri, Natasha?
Reer Maxamed ma taqaanidiin he? Taajiriinta sacadda way yihiin horta, ma ogtiin?
Ma dhamaanayo marka bas waxaa bilaabay
Maya, reegeedii adiga bal Dumaal ma kuma kala damuuma ma ahay qabiilka damuuma ma ahay, soo qora.
Maasha naga bedel yaaska waa daalle.
Maxaa tiri, Daahir? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ah, aniguna soo gala, iska dhaaf. Hadda reer Maxamed ahay, maxay ka rabtaa, Daahiro? Maxaa ku dara?
Maya.
Meesha ku camiro.
Qabiilka inta ciyaarsamaha geedi iyo damuuma may ahay, dumaal may ahan, dumaal.
Dumaal.
Dumaal ma ahay.
Ah.
Dumaalaa badan, Ilahay haddaan ka boqo, reegeedi waa afar xabo xirxiran.
Wallaahi ayaa sama dhag dumaal ugu badan tee.
Daahirow.
Ha.
Daahir, gabadhan reerkeedii adigaa badan marka.
Waxaan aniga waxaan
Ee waxay u aamusaynin ilaa waa damuum, damuuma qabiila ilaa nagu dhaariye.
Damuuma qofku markuu ordayo soo maaha, Natasha? Qofku markuu ordayo wuu damuumay.
Acuudu billah.
Hadda goor xarad yaalle gabar reer Maxameda iyo saddex gabdhood oo dumaalaas qabsaday.
Kaatad kaatad.
27 maqaarig soo furtay, dagaal dheer socda muddo socda.
Yaasmiin waxaan leeyahay may fadhiisanta, ilaa waaba qof damuuna oo meel aan fadhinin.
Sacadow, sacadow, xishooda gabadhu adii camirta u camir, xaad ka qaldan xishood ma taqaanin.
May laan dheernimo waaye.
Gabadha waa adii camirta u camira.
Wara wara.
Dairow,
Waxaasaa iska kaftaniyo Yaasmiin, anaa waa kaa jecelnaa, soo ma ogid?
Caalow soo duuba, maaragtay?
Haa, oo soo duuba cartan, haa.
Adeerkay Xasan Cadceed Jiro baa iskale, anigana waa ina Axmed Maxamed Jiro baa ahay, ka warne.
Haa, wallaahi bilaa ogo ogo.
Wallaahi Geelaas annagaa iskale, waa geeleyni.
Geela reer Jalaf iyo geela reer Nimcala oo soo duubiya cartan way idin shaqeeyey.
Adkaatay. Aniga adan ku camirayay, laakiin landheere landheere dhalay ee geeliisa meel walba taagan.
Reer Axmed waa kugu dira calaa xaal, reer Axmed waa kugu dira caaw. Kasoo laabasho male.
Haa, igu dira. Adaa ku qalbi dhisaaye.
Haa, laa waa kugu dira, waa ku geliyey geelkaas waa ku galay.
Taa igu dira.
Aniga Daahirow, geela reer Jalaf sumadooda keliya arka, aniga geela reer Jalaf sumadooda.
May, wallahi geela reer Nimcala soo duubay.
Xitaa anaga geeleyniba waaye, geeleyniya bukulaya adeerkay Xasan Cadceed Jiro waa iskale geela.
Gurceelow, geelka reer ayaan oo hangoolka maada arkin miyaa? Geelka dhaadheer oo gadgadmudan oo hangoolka.
Horta ciyaal, horta dhalinyaro reer Jalaf.
Yaaska saacadan kala wareeji ilaa geelalkii aadnay duurka u soconaa yaaska aawo.
May meel laga soo qabta joogaa, way tageen, way tageen.
Waxaan sinayaa hal mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo booqanay iyadoo habeennimo ah dabaqa uu dhisanayay degmada Hobyo ka dhisanayay ninka la yidhaahdo Siciid Nootaayo, ganacsada Siciid Nootaayo. Degmada Hobyo waa arkaysaa horumarka ka socda iyo shaqooyin kale oo ka socda. Habeennimo la shaqaynaya, sababtoo ah waxa weeye waxaa la helayaa, macnaha waxaa loo diyaarinayaa dadkii soo booqanaya ama ganacsatadii imaanaysa dekeda u imaanaysay ayaa loo diyaarinayaa meelahay degi lahaayeen. Waad arkaysaa dabaqa socota. Waxa weeye Hobyo waa dhaqaaqday, Hobyo way dhaqaaqday. Hurdaayo toos bay ka dhacday, hurdaayo toos. Waad arkaysaan magaalada guud ahaan siday u camiran tahay iyo layrarka iyo dabaqyada ka socda. Waxa weeye rinjiilayaashii degmada ka shaqaysan jiray waa ujeedaan. Maantii shaqa ah iska daaya, habeenkii xitaa way ka shaqaystaan. Waxay ka tilmaamaysaa, macnaha tilmaamaysaa arrintaasu in muruq maalkii uu waxa weeye uu riij ka noqday, anke riij aanan dhihin, uu ka noqday biilkiisa uu ka helay. Marka waxaan leenahay Hobyo kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ganacsatadii dhammaan inta waxa weeye danayn.
Horta warkaas leedsii shaqadii runta ahayd ee Hobyo official ay u bilaabatay. Waxaa la keenay 500 oo gaadiida la keenay, 500 waaya aa la keenay oo cagafkoodu wata oo wax walba wata. Maanta waddooyinka saasaa loo taxay, waddada dheereed ayaa maanta la shubayay oo dekeda gelaysay. Shaqada xawli u socotaa, ogaada.
Waa arkaya baabuurta ilaa Dhuusamareeb ilaa Kaalkacyo soo socda.
Ilaah baan ku dhaartay inaan beli sheegin. Waxa maanta la soo bixiyey gaadiid Hobyo la suugayey.
Habar Gidir Dekadaas hadday dhisanto Galmudug ay dekadaas dhisato.
Macal waxaa la geeyey warshadihii Day dhagaxa saas u jibinaya, warshada waxaa la geeyey dhagaxa saas u jibinaya.
Maasha Allah.
Dam dhagaxa saasaa loo jibinaya.
Dekadaas adeer, ani waxaa aaminsana dekadaas hadday dhisanto Soomaaliya bas waa cagaheeda ku istaagtay. Dekadaas Hobyo hadday dhisanto.
Waaba lagu kala baxay maalinta. Fiiri, fiiri, dhibka waxaa weeye dadkeennu wixii ani waxaan aaminsana mataqaanaa wax allaale haddii hadda amri Ilaah isiiyo, 5 sano dhiman, haddii Ilaah amri isiiyo, waxaan aaminsanaa wax allaale wixii aan maago inaan samayn karo, meel baadiya inaan ka dhigi karo caasimad ummad Soomaaliyeed. Baadiyo iska dhaaf, meel xeeb leh. Waxa haddii niyadda ay kaaga soo dhacaan, ay kaa go'an tahay inaad samayso, you can do it.
Daahir, adiga meesha hotel ma ka dhisatay?
Ani dadka waxaa ku bogaadinayaa.
Adiga hotel ma ka dhisatay, Daahir? Wallahi
Anigu 17 meelaa ka dhiseen.
Wallahi Wallahi hoteeladaada ma arkin aniga wallahi.
17 meelaa ka dhiseen.
Adeer Daahiro, dadka oo maaragtay qurbo joogta ah oo reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan kula talinaa aniga intay dhisi lahaayeen dhul islaameed iyo baalkii sheeg meelo islaameed ay dhisi lahaayeen, wadankooda ha dhistaan.
Waa islaamaya khiyaarta dhammaantiin.
Nabadda ayadaa imaahayda insha Allah.
Kaa qaadnay saakay waxaa la sheekeysanayna gudoomiyaha Hobyo moogtaa, Daahiro.
Wadanka dhis.
Haye, Cusmaan.
Aniga Sacdii Daahir nagu soo xiro dhaa waa kuusoo darfiir intaa shee waxaana Daahir aminkan wuu jiifa, wuxuu yidhi lajan waa yidhi magaaladii oo dhan kala baraasaa iskale.
Wallaahi yaa ku dhaha Hobyo, Ilaah baan ku dhaartay dhulka Hobyo Iyo guryaha Hobyo, haddii maanta qof soo baxo sacada oo maalqabeen ah oo iga dhul iyo guri badan ma joogo, laakiin maxaan lacag geliyey mataqaanaa?
Hadda maasha Allah isii noqotaba Hobyo.
Waxaan lacag geliyo dhan baan geliyey. Iska dhaaf gees kastaan ku yidhi, xeebta, bannaanka, dalcadaha ee 10 kilomitir magaalada meel jirtaa waa dhismaan geliyey. Waxa aan ku wada shaqo mali karti.
Daahir, guddoomiyihii Hobyo dhan maa kula soo hadlo Ayaala Sacad?
Wuxuu la hadlaya Natasha. Aniga Cusmaan dee saaxiibkay waa Cusmaan, saaxiib baan nahay. Waa ninkaas isla soo jawhadeynay.
La soo hadli waaye Daahir saaxiibkiis waaye.
Ah, ninkaas isla soo jawhadeynay, ninkaas gabadhaan isku family yihiin. Waa isla soo jawhadeynay.
Aniga horta aniga laftaan ka dhashay horta Daahiro malaandheera malaangaab waaye.
Reesiyad waaybe maalinta reesiyad meel kaste ilaa Sheekh Beled Sheekh Alfooxle.
War reer Cali Dheeraha ka reesiyaadko reer Cali Dheeraha
Waa hooyada.
Wareer siyaadu yaqaano odagaal xuna laangaabka oo Gurceel la
Soo sooya soo sooya ah mataqaan soo sooya ah reer Cali.
Laangaabnimo ka dheer bismillah.
Daahirow.
May horta wallahi
Horta ani markuu igu soo boodaayo.
Yaa yaqaana Guuled Cadde?
Aqaan ilaah waa ibray.
Wala cadda ceeray ku jiraan.
Daahir oo adiga dhiiqaysiga naga daa.
Hadda Daahiro marka maxkamadda qolkii qaadigu ah hadduu qubaysanayo qolka
Hadda asaa isku soo dhex tuuraya hadda reer siyaada laga hadlaya maxaa iskugu soo dhex tuuraya meesha?
Hadda reer Siyaad waa walaalahay, maxaa dhacay guddoomiyaha anuu guddoomiyaha.
Car ha dhaho Guuled Cadde abtiyaashay maha car Gurceel ha dhacaw ayadoo la duubaayo car ha dhaho.
Oo talaahu guri cadaynaysa abtiyaasha ahayn, maxaa ka hadle? Shaqada iskuma lihin.
Guuled Cadde niman reer Liibaan ma yihiin?
War wax reer yir male see la rimaan guri
Hooyada naag reer Liibaan
Reer Liibaana ugu landheersane ayaan lahay.
Anaa noo keenta sheekada.
Guuled Cadde niman ma yihiin reer Liibaan mise ma aha?
Aniga abtiyaashay guri cadda ma ahan. Hooyada waa gabar ayaan la cayra oo reer Liibaana, aniguna wiil reer gabana. Aniyo waxaa kaa lis maxay tahay shushu miya aniga kurtu maxaa suga maxaa ii raadinaya aniga maxaa ii raadinaysaa?
Ana waa nine.
Gurceelo adaa meesha ka hadlay.
Hadda Safiyo ninkan ma asaa la haystay ama Hobyiyaa ka hadlay?
Bal maxaa ii dhexgeliyey waxaan reer Xirsilada? Bal maxaa waxaa ii dhexgeliyey?
Kuleedkii cayr yahay.
Reer Xirsi ka sheekay reer siyaadka wiil
Waraa Gurceelow.
Weligaa sacad isku abtirsaya ha dhex gelin.
Allah Gurceel waa jecel.
Anna fudaydkaana balaayo ku dhiga, maxaa Hobyo ii dhexgeliyey? Hal islaan oo ilig jaban xataa cayr ma degana Hobyo.
Anaa kugu dhaaranayo inaad tahay laandheere, laandheere dhale oo cayr ugu laandheeraysan. Cayr
Wallah.
Cayr oo dhan wallahi laandheere.
Laangaab bay dhahay.
Laakiin wallahi ra'yaan la ugu laandheere.
Maxaa uga hadli weyse?
Safiya Cukaash, adaa dhiiqadan i dhexgeliyey. Maxaa dhihi weysa ayaalaha ka joog ayaalaha baalka la yidhaahdo Sacad? Maxaa i dhexgeshay reer Siyaad iyo reer Cali is haysta?
Miya ayaa la Sacad lamaba dhex galaba sidoodababa.
Saadaq Cagmadhiga may maqlaysaa? Isu Saadaq, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Cuud cuud.
Live baan ku jira, lagu maqlaa. Fulnooska jooji dhimaysida.
Waxaasaa ku diidanaa sawirkaas kugu dhacay kaban.
Aniga ninkaas waa abtigay, laakiin qacdu kaa yarsiiye habi aan ku ah.
Hoosoo fadhiya, hoosoo fadhiya.
Hoosoo fadhiya, wallaahi hoosoo fadhiya ma jirto. Qacda inuu kaa yarsiiyo wuu ku saxaya. Nin reer Liibaan waa nin anaa ii wacay abtiyaasha.
Wallahi hoosoo Wallahi hoosoo fadhiya.
Iska aamus.
Isagaa kugu cadday lahaa.
Wallaahi oo bilaa kurtun xun oo reer Maxamed oo xaajiyad qaadinaa taa niyo.
Wallaahi isagaa kugu caddayn lahaa.
Maxaa iska hadlaysaa niyo?
Waraa niyo anigu
Inay abtiyaashaa yihiin Guuli Cadde asaa kugu caddayn lahaa.
War waxa war niyo
Laakiin soo fadhiyo ay
Saadiq wax badan uu fahansan yahay ya.
Adaa lagu dhahaa.
Asaga yuu yahay, asaga yuu yahay.
Asaga waa reer Liibaan, hooyaday.
Asaga waa nimankaas heshe si Guuli Cadde waay.
No, ma ahan.
Ya.
Wallaahi wabillahi tala.
Wareedha ayaan la guula cadda meel kama soo galay. Anigu nin British ayaan la caddaan ahaye, waxaas adaa lagu dhahaye.
Dhihi waay xar Guuli Caddaa ku jiro.
Waa niman raacayaan laaya, hore uga baxday, maxaaba inaga galayba, hore usii socda.
Wakaas waa niman raayalla.
Halo.
Hadda odagaa fiiri, fiiri, adiguba fiiri, adiguba galmaa xataa Daahir Sacad matid.
Hadda ana galmaxnimo ogolay, adigu Guuli Caddanimada ogolow, ogolow, aqbal.
Gurceel wax waa hel wallahi.
Ma aqbali karo, ma aqbali karo. Marka muhiimadda hadalkeena waxay tahay dadkaan hadal dhex geliyey, Hobyo way dhismaysaa. Hobyo kaala iska arag, waxaa isdaba dhig maanta ororofudadii yaa shaqaynaya Chinese. Waxaa la soo daadiyey waxaasoo Chinese ah, waxaasoo Turki ah, waxaa la soo daadiyey waxaasi oo ajaaniib ah ayaa la keenay oo dekada injineero, farsamo yaqaano, meel kasto magaalada way dhismaysaa.
Waa Daahirow, gaariyaashan oo adiga aan leedahay oo isdaba yaallo oo cabdibilayaasha u badan, ma hal cabdibile isiis abo?
Yaa ku dilay? Yaa isku weeraray?
Ilaahay Maxamed samee kulaal saakay. Ani maalin walba moogta Hobyo life u fiirsan, ani Sacdii Cilmi moogtahay gudoomiyaha la hadalnayo hadda. Fiiri, waa kuu soo diray intaa isla hadlayna, fiiri.
Maxamed.
Daahir Cali soo waa iska luu dhaha, soo moogid?
Daar Cali Maxamed suuq u gada moogta suuq.
Waa
Suug maxaa war Cabdaahir Cali soo intuu baabuur leeyahay iyo Cabdibilo aan arka waaba yaababa.
Weligay reer Maxamed iyo reer Cabdi oo gaari tignika wata ma arkin.
Hadda maxaa ka ogtiin meeshaan Daahir ku aragtiin uu niiga daldalmaa? Walaa Daahir, aniga gacanaan kuu taagay.
Weligay gaari weligay aniga fiiri, suugaga Sacad waa kala aqaanaa.
Hadda Gurceel
Nimankan la yidhahdo Maxamed iyo reer Cabdi hal suug ma qabaan.
Yaa suug hadda ka hadla, yaa suug ka hadla?
Gurceelo maa ku cesho.
Waroo Ilaahay.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta, iskeenay hadal dhamaysto Gurceel.
Gurceelo joog.
Aniga hal midaa kuu sheegaa.
Maxaa Gurceel isugu
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, horta horta hadalka siiya, horta hadalka siiya.
Gal gal, dhamaysto adiga.
Aniga reer Hilowle, reer Jalaf, reer Nimcaale. Nimcaale waa nimankii la dagaala Talyaaniga ay u baxsheen. Waa maxay nimankan subax kasta nagu soo kalaayo Talyaaniga meesha ka saaray?
Inaadeer.
Lugayare, reer baalka la reerka la yiraahdo ayaan la Sacad, nimanka la yiraahdo reer Jalaf, nimanka la yiraahdo Indhayar, waxaas dhan waa yeelaya. Laakiin reer Maxamed iyo reer Cabdi tigni kale Sacad kuma jiraan, maba afar qofba ma haystaanba maalinta tignika wada.
Maba kala history ma yaqaanaba, history ma yaqaanaba.
Casabay. Wa fiicanta seeta caawa, ma xanuunsan tahay?
Hadlayna imaamaha xanuunsan wacana maxay tahay marka maskaga tagnaa qolka?
Hadda Daahir aad dagaalka hoose jooji. Yaa Ilaahay yaqaan.
Casabay. Lifea lagaa dhegeysanaa koodhi.
Waa maqlaa bacdayada.
Haddii aan dilo nin Guuled Cadda ah ama qof familkiina dilo, diyadiya iskale.
Ma dhibaanaa leh.
Ma lihidin soo maa idinka?
May, ma lihin. Hadda kahor labaa musqul ku dhimato waan lagu dabool.
Hadda maxaa u carari? Gurceel soo celi, Gurceel soo celi.
Ilaa diima niciba karcadaa.
Gabar reer Liibaana ma dhashay?
Reer Liibaanku waa niman reer Cumara.
Ma dhashay gabar reer Liibaan mise ma dhalin? Hooyadii reer Liibaan ma taa mise ma aha?
Waa taa reer Liibaan xad gulcaday reer Liibaan xaaskaaga dana.
War Saadaq Cabadhiga walaalka abtigaa ma yahay mise maaha, mise maaha abtigaa?
Laxmiya weliba waa dhiigayga asagaa sabeentiis.
Xagaa u kala wadaa marka inaad tiraa Saadaqa abtigay, Cagbadhiga abtigay ah iyo Guuled Cadda nama soo galaan
Guleecadda waa niman Maxamed Gorgaartaa, waxa weeye raggaasu meeshay degaan waa la yaqaan.
Waa maqlaysi, waxaa weye waa Hani Cawil agdega qofka hadlaysa Guuled Cadday, Guuled Caddow.
Sidaan ku sheegaa, gabar reer Ciyo way guursadeen, laakiin waa la yaqaanaa, Milyuun Cali Baashiyaa la yidhahdaa. Hadda waxaan ku uri ayaan lii dhahaya reer Cumarka nimanku waa ka tirsan yahay dhahay soo maha. Seef iyo midi iyo waranaa lagu weeraray wiilkii, hal wiiloo Maxamed Gurgaartowr ahaa oo weli guri caddaa. Mid baan mar tegayaa ciddaas walaalow Xamdi Gagacal ayaa ka mas-uula haddaad adigu aad rabto guri.
Adiga abtiyaal ma ku yihiin Guuled Cadda mise kuma aha?
Meesh qadhigu malaha ree ayaa guri cadda ma soo galo.
Saadiq Cagbadhiga abtigaa ma yahay mise maaha?
Waa abtigay, waa nin reer Liibaana.
Codkaas i duuba hawl Hani Cawil agdega abtigeed waa Saadiq Cagbadhige.
Liibaana anaa kugu celinayo, weliba waa nin Cumar caddaa weeye oo reeciyo la dhashay, ilmaadaran la dhashay.
Ha, hadda waa iga baxsay.
War sheekaas yaa lagu sheegay ninkan caasiga abtigiis caynaya iga dhaaf.
Waa nin waala Qurceel. Maanta fiiri, odagaan xunka adaa daajiyey, adaa soo saaray. Maanta oo dhan wuxuu u dufra majeerteenkii, maanta oo dhan dabada u leefayay. Maad arkay miyaa wuxuu dhigay?
Waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay. Maya.
Meel iska saar, adaa ka dhigay khatar ninkaan cagaar dhulka ugu dhufo.
Maya.
Xunta ariga xataa ka soo xir.
Maya.
Adaa awalba wadwad.
Maya.
Ceel soo qabo soo.
Ninkan arrintiisa meel xasaasiya maraysa, iska dhaaf adiga intaan sheekaysayna.
Waxaa waaye waa nin 60 sano horta oo waxaa la sheegaa waa been, laakiin midaan kuu sheegaa, Qurceel meel iska saar, Daahiro. Maanta oo dhan wuxuu yidhahdaa heestii xataa lagu karbaashay candha weyne, xataa maanta lagu shidanay.
Fiiri.
Ninkaas saar meel, Qurceel meel waa inaad saartaa.
Fiiri, ninkan arrintiisa horta waa gabagaba. Gurceel akhbaaran kaaga hayaa.
Gabagabe, gabagabe welibana.
Dhegeyso.
Cunugu halkan maqlan ku hayaa, welibana taariikhdiisa oo saxa hadda waa inuu maqlaa.
Dhegeyso.
Maanta tow dhigay looga harin. Fiiri, maanta si xuma u niikinaya. I don't know, Majeerteen caadi u noqda.
Maya, ninkan Majeerteen faray ka hayaan.
Maya, wax laga haayo ma aqaan, laakiin waxaan kuu sheegaa taariikh kalaa baan kuu sheegaa.
Ninkan Ninkan lacagna ma siiyaane, sidee buu saa u noqon karaa hadday Majeerteen fara ka hayn?
Daahiro. In la celiyo baqa, I don't know, waa dad la taxriila dadkii moogta in la celiyo ka baqa miri.
Haa, wuu iska iibinaa marka.
Ah, ibis waa because Ilhaana dowladda ku jirta, waa wuxuu Ilhaan amay kuu dacwota oo isleeyahay hadda ibis xoog leh Majeerteen soo ugu leh anaa maanta waa lala boodaan kuur, maanta waa matagay.
Dhegeyso, sheeka kuu hayaa. Horta hambalyo.
Haye.
Daraad meeshii xalaalku ka shaqeeyay waa laga soo tarxiilay, waa laga soo diiday, waxaa la yidhi shaqada waa laga soo eriyey.
Waa daba disable xaytaa shaqada loo diraa dadka xuquuqda disableka waa xadgudubaa lagu sameeyey. Yaa iskala meeshaas?
Leelkasa iska lahay, Leelkase way soo eriyeen.
Qalada hadda waa in meeshaas xataa la xiraa because dadka maarata baahiyaha qaaskaa leh waxay leeyihiin lacag gooniyay leeyihiin, waa in looga soo qaadaa.
Meeshii uu niika ka dhex bilaabay, Cumar Maxamuud oo bilaabay, baxay yidhahdeen, waa la soo eriyey.
Waa dhibar Daahiro, wallahi saddex beri adduunka ka baxa ma fahmi. Daahiro, wallahi Daahiro, adaa ninkaas adaa Daahiro, Qurceel meel saar, Qurceel meel saar. Maanta mataga ay qabto wax yaraan dhegeysta, waa dhegeysan waay, ma fahmi.
Maya, aniga wuxuu idhaa mataqaanaa, waxaan dhan waxaa u sababka telefoonkaada wuxuu leeyahay mataqaanaa, isha Majeerteenka inuu Ilaahay kaa duwo, Cumar Maxamuud kaa qancinaya uu leeyahay, walaalow ilya curay leeyihiin, dadkan waa masaakiin, waa rayid buu leeyahay. Markuu ka hadla mataqaana, wuxuu leeyahay Majeerteenka waa masaakiin, wuxuu leeyahay nin way ku culaysanayaan, walaalkayaa taa boqorka dhammaaya taa mar raba inay ishada ku gasho, marka anaa isu ooyeysiiyo ama u tabaraaca isri ama waxaa isri.
Noo yaqaanaan Majeerteenku, aaday noo neceb yihiin.
Wallah.
Kale annaga waxaan dhihi karnaa waa reesada horta moogta.
Ha, horta ugu mari, horta Maryaxaan waa dad fiican ugu ya, wallahi Maryaxaan waa fiiri, Maryaxaanka fiiri. Fiiri, 17 nin oo Maryaxaana oo adiga ay maxay ku yihiin ra'yi ku maaha. 17 nin oo Maryaxaana oo wada caana oo UN-ka isaga dhiibay inay Hawiye soo kufseen, wayna jecel yihiin, wayna taageeraanba, wax xumaana maba leba.
Mareexaanka waa nimanka keliya weligood nala waa nala dila ma yidhaahdaan. Waa nimanka waad aragta meel walba laga taa hal qof oo Mareexaan oo cabana weligaa ma arag.
Maya, ma laha cabasho. Inta aan ku jeclaa ani waxaan necbaa qof maanta oo dhan yuusa waa nala dilay, dhib baa naloo geystay, hoog iyo ba.
Majeerteenka wada oynaa, ninkaanaa nagu soo dhisay, ninkaan inkaar qabaha. Quraceel meel naga saar, Quraceel meel haddaadan saarin, Daahiro, waa dhimatay. Wixii aad ka shaqaynayda Hawiye dir Irir Samaale iyo Hawiye dir aday kaa dambeeyaa. Ninkaan kama dambeeya, ninkaan xaniyaa qabo.
Horta Majeerteenkii laba u kala saaray. Qaar qasab boqor ku dhunkaday.
Ah, boqorka ha dhunkadaan, waa run.
Iyo kuba aan go'doon geliyey oo qalbiga aan ka jibiyey, gudahan ka fiiriya, feer feer gudahan ku wadaa.
Sax.
Ma fahamte? Xalay gabadhii yartahay, gabadhii haddaan ka waran, haddaan ka shaqeey ka waran, gabadhii inay block saarta xalay ay bannaanka u tuurtay kii block.
Waa oga hadda maanta dhan waa ku habaaraya, maanta oo dhan ma arag nin Majeerteen inta soo fadhiis waxaa arki jiray ayagoo dad iska dhiciya. Maanta dhan wuu ku habaaraya, Ilaahay balaayo kugu rid, masiiba kugu dhacdo, maanta dhan kugu haya ajbri. Mid ooya iyo mid maarata.
Bogyaalo ciddaa xuno logisiga Hawiye haddaan dhinto tir biyo timaado see u noolaan doonaan?
Qabahaas adaa soo dhisay, waana ninka keliya maaragtay ku shiraan meeshiisa. Ninkan Quraceela meel saar, Daayro.
Maya, horta
Qabshaas oo kale ka dhig iyo Cabdullaahi Yaroo kale xabsi wada geli. Maxaa kaa qalda adiga? Waxaan xaniyaha la garaa.
Maya, horta Guriceel isaga xabsi buu hore waa ogow, hadalkaas adaan ku sheega waa noosir.
Disable xabsi gelin maayo, ninku lugaa dhog maqanay abtigiisa kurda hadda lugaa laga goosta horta moogta ninka
Horta yaa lugtan yaa ka jaray maalin soo socda sidii eyo lugta u jiida.
Maqla dadka dhaha dhegeystaan.
Ha, wallahi waa lagu maqlaa.
Abtigiis Cabdi Warsame ayaa maalin maqriba u tegey oo waa taqaana xilliga maqribku soo galo. Wallaahi daar carabka aan laqo hal kelmad oo been inaan Gurceel sheegay soo habrirtay ma dhalin. Maanaa neceb Gurceel.
Faaduma Dabliya, Cadar Dablaadi kala dhashee.
Aa, waxaa dhacday abtiyaa u tegey, wuxuu yiri baabuur hoomay wadi jiray moogta. Wuxuu yiri isiiyow yiri, maxaa la yidhahdaa?
Cosabey, cosabey, aan ku ceshta. Daahir oo naga daadee, Ilaah nigu dhaariy, naga daaya.
Celin, wallahi waa sheegay.
No, cosabey, cosabey, aan ku celiyo, aan ku celiyo, cosabey.
Sacad dhiigga ku badan.
Cosabey, aan ku celiyo wiilka anakaa
Maya, aan ku ceshan, aan ku ceshan, aan ku ceshan.
Cosabey, Nataasha waa dhow sheegaa, waa la duubaa dhe, waxa iska daa.
Casabay, aan ku celiyo, waa la
Adima speakerka ka bixisid.
Kadiisan la yaabo maanta waxaan la hadlaa la xanaaqsanay.
Haa, waa ogaa, speakerka ka bixi, iska dhaaf, hala hore oga soco.
Casabay, naga dhaaf. Qof nagama go'o, qof nagama go'o. Maya, ma xumo, ma xumo, aad uma xumo, aad uma dan xumo.
Dhiiggaa igu kacaya aniga haddii.